Gobolka Florida ee dalka Mareykanka ayaa dhowaan meel mariyay sharciga SB 1718 oo uu gadaal ka riixayo barasaabka xisbiga Jamhuuriga Ron DeSantis. Sharcigan ayaa lagu tilmaamay kii ugu adkaa ee ka dhan ah muhaajiriinta kusii qulqulaya wadanka Mareykanka. Goobaha ganacsiga ayaa shaqaalahooda uga digay inay shaqooyinkoodu khatar ku jiraan. Sharcigan cusub ayaa soo galootiga aan la diiwaan gelin ka mamnuucay inay helaan shaqo, kaararka aqoonsiga, adeegyada caafimaadka iyo gaadiidka. Sharciga ayaa dhaqan galay Juulaay 1deeda. Barasaabka ayaa tilmaamay in sharciga SB 1718 inuu yahay kii ugu adkaa ee muhaajiriin sharci darro ah ka dhan ah dalkaas laga dhaqangeliyo. Sharcigan ayaa ku qasbaya shirkadaha in ay ka shaqeeyaan in ka badan 25 qof ama ka badan inay adeegsadaan hanaanka lagu xaqiijinayo shaqaalaha. Waxa uuna ganaax ahaan saarayaa $1,000 maalintii uu kusoo rogo shirkadaha shaqaaleysiiya qof aan u diiwaan gashnayn iyo in lagala laaban doono laysanka. Wuxuu sharcigan sidoo kale mamnuucayaa in kaarar aqoonsi la siiyo dadka sharci darrada kusoo galaya wadanka Mareykanka. Sidoo kale, isbitaalada ayaa laga doonayaa inay ururiyaan xogta bukaanada una soo gudbiyaan maamulka gobolka. Sharcigan ayaa sidoo kale dembi ka dhigaya in gaari lagu qaado qof aan diiwaan gashnayn. Machadka Siyaasadda Soo Galootiga ee fadhigiisu yahay magaalada Washington ayaa ku qiyaasay 772,000 oo muhaajiriin ah aanay u diiwaan gashnayn inay ku nool yihiin Florida. Saraakiisha dalka Mareykanka iyo Mexico ayaa iyaguna ka wada hadlay barnaamij cusub oo qaxootiga Mareykanka ah oo loogu talagalay qaar ka mid ah magangelyo doonka aan u dhalan dalka Mexico ee ku sugan xadka Mexico. Afar dhinac ayaana laga helay warkaas qayb ka mid ah isku daygii madaxweyne Joe Biden uu ku abuuray hannaan sharci ah oo ay soo mari karaan dad badan oo magangelyo doon ah. Barnaamijku waxay u badan tahay in loo ogolaan doono dadka ka imaanaya dalalka Cuba, Haiti iyo qaxootiga Venezuela ee ku sugan dalka Mexico. Ilo wareedyo ayaa sidaasi soo gudbiyay. Muhaajiriinta ayaa u baahnaan doona inay keenaan caddeymo muujinaya inay joogaan Mexico ka hor Juulaay 6deeda si ay ugu qalmaan in la qaabilo. Mid ka mid ah ilaha laga helo warka ayaana sidaas soo gudbiyay. Laba sargaal oo ka tirsan dalka Mareykanka iyo Mexico ayaa laba qof oo arrintan ka yaqaana dhammaantood magacyadooda qariyay, waxa ayna carabka ku adkeeyeen in arrintani weli ay tahay mid laga wada hadlayo oo go'aan kama dambaysa laga gaari doono. Boqolaal kun oo muhaajiriin ah oo ka kala yimid afarta waddan aynu soo xusnay ayaa soo maray Mexico iyagoona kusii jeeda dalka Mareykanka inta lagu guda jiro degenaansho la'aanta siyaasadeed ee ka dhalatay dhaqaale xumi sanadihii lasoo dhaafay, taas oo culays saartay tasiilaadka iyo kheyraadka labada dal, iyo cadaadiska siyaasadeed ee soo food saartay madaxweyne Biden ee ka socda xisbiga Dimuqraadiga, kaas oo doonaya in dib loogu doorto sanadka 2024. Qorshaha wadahadalku ayaa waxa uu saamaxayaa muhaajiriinta u qalma ee loo oggolaanayo aqoonsiga qaxootinimo inay ku soo galaan barnaamijka dib u dejinta qaxootiga Mareykanka, kaas oo ay heli karaan oo keliya codsadayaasha dibadda, ayay yiraahdeen ilo wareedyo. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mexico waxa ay sheegtay in si joogto ah ay ugala hadashay dowladda Mareykanka ballaarinta shaqooyinka iyo shaqaalaha iyo difaacista qaxootiga. Si taas loo gaaro, waxa ay sheegtay in laga dooday barnaamijyo iyo siyaasado kala duwan iyadoo mar walba la ilaalinayo madax bannaanida qaranka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Mexico wax heshiis ah lama gaarin dowladda Mareykanka, ayay wasaaraddu intaas ku sii dartay.
Maamulka Madaxweyne Biden ayaa u furay hab cusub oo muhaajiriinta ay ku galaan Mareykanka si sharci ah, taasoo qayb ka ah istaraatiijiyadda ballaaran ee lagu fashilinayo dadka inay si sharci darro ah uga gudbaan xadka u dhexeeya dalalka Mexico iyo Mareykanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.